Fadhigii maanta ee mudanayaasha Golaha Guurtida Somaliland ayaa waxaa shir gudoominayay gudoomiyaha Golaha Guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan. Markii uu fadhigaasi furmay ayaa mudanayaasha waxay ka doodeen ajendaha kalfadhigaasi qodobkiisa arrimaha bulshada, waaxda biyaha. Mudanayaasha Golaha Guurtida Somaliland ayaa waxay si adag uga hadleen biyo la'aanta ka jirta caasimadda Hargeysa, waxaanay sheegeen in la haatan in aan lagu guulaysan in caasimadda biyo lasoo geliyo. Haddaba xildhibaan Muuse Xaaji Cabdi oo ka tirsanaa mudanayaasha dooda ka qayb qaadanaya ayaa waxa uu goloweynaha u soo jeediyey in magaalada Hargeysa laga rara caasimadda, maadaama ay caasimaddu isku raacday biyo la'aan, islamar ahaantaasina la geeyo meel biyo leh.
Waxaan leenahay dastuurkeena waxaa ku jirta de in caasimaddu Hargeysa tahay. Hargeysa biyola-aan bay isugu baxday. Waxaan anigu soo jeedinayaa, mar haddii Hargeysa aan biyo laga helayn oo biyo laga waayey, oo intaasoo dowladoodoo iskala dambeeyey mid walba dadaalkiisii uu ku hungoobay, caasimadda ha laga raro, meel biyola'aan loo guuro. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Intaasi kadib waxaa hadalka qaatay gudoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland oo isagu sheegay in aan wakhtigan caasimadda laga rari karin magaalada Hargeysa, oo uu sheegay in hanti badani ku baxday caasimadda Hargeysa, balse taa bedelkeeda waxa uu gudoomiyuhu xoghayntiisa ku amray in sida ugu dhaqsaha badan le loogu yeedho wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa:
Waxaas waa caasimadda laga rarabaa buuqaa kicisay. Waayahay, caasimadda hala raro waxay la tahay Muuse waxaa noqon maysee, kharash badan baa inaga galay caasimadda. Intaynu facilitieskaa meel kale ka abuurayno iyo xoolahaynu gelinaynaba maaha. Xoghayntaydii meeday kaay? Waayahay, wasiirkii inoogu yeedh xafiiska, iska dhaaf golaha oo xafiiska inoogu yeedh. Bal maxaa ka harahaasumaan daba socda? Ma loo baahan yahay? Xaggeesa looga baahan yahay? Maxaadse hawla ee ka qabatay? Maxaadse qorshaha waariddaa waaryaha booshcaddo waaridda intaan ku dhagaysan maayo. Kow, arrintaa waxay la tahay wasiirka annagaa u yeedhi, laakiin war buuxa waa ka haysaan meesha ay marayaan. Waxaan kaloo moodayay biyaha in hadda sidii loo soo gelin lahaa u la wadae. Dee dhowr sano ka hor waxaana la yidhi biyihii baybiska waaweynna waatana loo dhigay, biyihii waa diyaara, Hargeyso gelinteedii ayuu baadhay. Waxaan leenahay waa dheegow, adiga iyo ninka Muuse la yidhaahaa labadii naas oday, bal biyahaasu meesha ay marayaan soo gelinta iyo halkay marayaan war looga keena. Labadii naasu bal maalinta maalinteeda bal war inoo keena. Waa mahadsantiin.
Wakhtigii uu fuulay Maxamed Axmed Siilaanyo 6 bilood iyo 7 bilood, waxay horta sanad may dhammayn baan u malaynayaa. Wakhtigii la yidhi waxaa lagu soo tusayaa biyihii Hargeysa oo afka soo kala qaado Hargeysa soo gelaya. Kolkaasaanu nidhi namarya madaxweynaha raacnay. Halkaanu ka tagno beebab waaweyn oo haddaad gurguuraso aad dhex carari karayso oo intaa isu kala jira ayaa la soo dhigayaa Geed Deeble sukadiisa. Waxaan xusuustaa kii maareeya ahaa iyo markaa ahaa iyo kii gaalka ahaa ee meesha marayay intaba waxa weydiiyey kuwii afgiriiska yaqaanay oo yidhi wakhti maad u malaynaysaa inay Hargeysa biyuhu wada gaadhayaan? Sanadka dambe 6da bilood ee ugu horreeya way wada gaadhayaan bay yidhahdeen. Adeega ilaa maalintii aynu biyaha ka cabanaynay maareeya yidhaaha mishiinadeedii maantay ugu wanaagsan yihin, biyihii maantay ugu wanaagsan yihin, lacagta u badan maantaa la bixiyey mooyaane wax meel ay soo gaadheen oo laga cabayo ma hayno. Waxaan leeyahay reer miyiga ayaa meel kale dhaanku ka maqan yahay, biyo aanay haysan ayaa ninka yidhahaa na waraabiya, ayaa war carruurta ha naga qabaamin dumarku yidhaha. Ninka adeer biyo na siiya, war carruurta ha naga qabaamin.
Waxaan leeyahay maareeyayaashii qolada biyahu, war carruurtaa naga qaba midna biyana u keeni maysaan. Taasi waa taa. Anigu waxaan ka taaganahay markaan arko guryahoo qasabadaa la gelinayo oo la leeyahay qasabadihii googo'ay ee burburay war samaysta samaysta ay wakaaladu leedahay, ilaa lacag bay ka doonaysaaye, qasabad waliba way baabadeen, war qasabadihii hagaajista oo qasabada kala jabtay idinku samaysta, ama waanu idin samaynayna ama beebkii waa kan. Anu markaan arko mooyaane hadalkaa la leeyahay iyo haddii bani hadalaa qurux badan ma qaadanayo. Taasi waa taa.
Runtaa balbada markaa nacfi noqonaysaa wixii aan waxba ka jirin in ayunba wanaagsan lagu hadlo, wixii wax ka jiraan unba wanaagsan lagu hadlo, wixii aan waxba ka jirin dee sasabe carruurta, carruurtiina sasabe way diiday, idinkuna anagabana sasabaysaa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa in la xishoodo oo waxa weeyaan wixii jira la isu sheego oo la dadaalo oo dalka kale u dhaamaayo. Magaalada Hargeysa ummaddii Ilaahay oo dhammina way isugu timid, waana lagu ooman yahay. Dalka kale anuu idinku canaanan maayo, ilaa Laascaanood, ilaa Berbera, ilaa haddii la kuri Burco, Ceergaabo, haddii la kuri Boorame, intuba way dhaamaa sidan oo mar kasta iyadoo biyo loo sameeyey amba hawl wanaagsan loo qabtay. Laakiin Hargeysa dadkii oo dhammina halkan isugu yimid oo gobolladii iyo degmooyinkii iyo miyigii iyo daabyadihii dadkii halkan uu isugu yimid, waa lagu ooman yahay. Maantana oonkaasi maanta garasho intii hore o dhammi waxa weeyaan inaad tidhaahdaan biyiina dhaansado nin walba masaroorkiis iyo berkadaanu qodanno dee, iyo inaad anu wax ka dhexeeya garan maayo. Waxaan kaga baxayaa ha la dadaalo, ha la xishoodo. Wasalaamu calaykum.
Laakiin markaynu wasaaradda u yeedhayno, waxaynu ugu yeedhayno waa inaynu kileer caddayno. War wasiir biyo xukumaa ma jiro, maareeya halkan la fadhiya. Mashruucaa dhan ee aad aragteen ee biyaha Hargeysa wasaarad shaqa kuli ma jirto. Maalin walba waxaa la keenaa World Bankigii Jarmalkee lahaa biyaha diinkeena, maareeyaha wax la qabto. Anu waxaan odhan lahaa halka la leeyahay wasiirka ha loo yeero, maareeyayaasha wakaaladahan meel walba fadhiya ha loo yeero. Waan la qabaa Axmed Nuur, waxaan kula qabaa waxa weeyaan dee anu waan sababaynaya. Waxaan leeyahay wasiiraan waxba xukumin maxaynu uga yeedhi inamadan kibre ee maareeyayaasha ah ee mid waliba wasaaraddii shaqadeedii haysta ha loo yeedhaan odhan.
Waxaa jira dad danyara oo fara badan ama magaalada Hargeysa qaybo fara badan oo aan biyuhu gaadhin ama biyo helin baa jira. 80% biyo ma gaadhaan. Wakaaladda biyuhu biyaha foostada sixir ba u jartay. Waxay u jartay foostada oo aan ku arkay iyadoo ay gaadhi dameerada xagga dambe kaga qoran tahay 12,000, 12,000 baa ku qoran. Haddaba foostadii biyaha ahayd maanta waxay maraysaa foostadii biyaha ahaa 18 ama 17 ama 20 ama 16. Adigu 16 waan arkay, 17na waan arkay, 18na waan arkay, 20na way jiraan ma filayaa. Waxa weeyaan biyahaasi ma xagga wakaaladday ka kordheen oo wakaaladdaa sixirkii kordhisay oo markaa saasaa loo kordhiyey oo way og yihiin. Haddii aanay ogeyn sixirkaasi meeshuu ka kordhay, waxaan usoo jeedin lahaa wakaaladda. Dadku aad bay xaggaa biyaha ugu dhiban yihiin. Cidaan iibsan karin baa jirta, cid shirikaan iibsanaysaa jirta, shirikaan qura maalintii iibsan karaysa, waxay qaaran iibsan karin baa xitaa jira. Marka waxaan soo jeedin lahaa in la kantaroolo oo halkaa hore ay u jareen haddaanay hoos uga marahayn in lagu ekaysiiyo, laga warhayo. Marka waxaan leeyahay waa dadkiina ogaada oo dadka muwaadiniinta ah ee danyarta ah ha la ogaado, biyaha laga jabiyo.
Waxa weeye dee sidan dalku maaragtay dadku ku geli maayo. Haddii ninka Hargeysa gudaheeda jooga, masalan biyaha ninka Hargeysa jooga ilaa halkan State Houseka iyo ilaantan ayaa dadka biyo gaadhay, meel kale biyo lagama arko. Waa booyad wax laga iibiyaa. War ninkii miskiinka ahaayeen waxba haysan ee masalihii la geeyey ee foostadii la yidhi 15,000 ama mana waaba Hargeysa gudaheeda 15 tahay ee halkaa laga badiyo, Wallahi ninkaas waa cadilan yahay oo waa in dadka loo naxariisto weeye. Waxaan leeyahay warta waxaan soo jeedinayaa wasiirka biyaha loo yeero. Wasiirka wasaaradda had iyo goraale water supply marka la yidhaahdaabaa dhaamaamka samayn jiray, balastic baa la dhigi jiray, dhaamka xurfadda badarooka laga bilaabo karin lama la geeyo, haddii labi sagaal laga daro, Duruqsi la geeyo, Sheekh Cali Geeye la geeyo, Buuhoodle la geliyo. Toddobadaa dhaam haddii la hagaajiyana dadku mi iyo magaalaba waa laga cabayaa, waxna waa lagu beeranayaa, waana laga cabayaa, dhulkuna wuu ku nasanayaa, faa'iido badan bay leeyihiin. Intayna biyaha ay malaayiinta ku baxayna sugayno, kan Ilaahay keenay baa ka hawl yara, kaaha laga hawl galo. Waxaan leeyahay sistamkaa biyaha la sugayay 7 sannadood imika leeyihin waa soo socday, waa sii socdaan, ha laga baxo, ha loo soo jeesto, dowladdu ha soo jeesato siday dhaamamo xidhi lahayd. Sistamkii hore karani wayna dhaaftay, sistamkii imika biyihii jiilaalka ku dayr baynu gelina, dayrtaana haddii dhamaanada la sameeyo, toddobadaa dhaama qura haddii la sameeyo, dadku biyo la'aan u dhiman maayo markaa dabadeed. Waxaan leeyahay qorshayaasha lagu soconaya waa la shaqaynaya haddana, laakiin waxaa xun farsamadii baa xun. Ninka dhaamka qolada loo rarayo adduunyada oo dhan, marka meel xaafadda kale iyo magaalo cusub la samaynayo, biyaa loogu talagalaa, waxbaa loogu talagalaa. Haddii xaafado cusubna imika waa la sameeyey, qaarna imikaa la sameynaya, war bal kuwa hore dhaamaha loo sameeyo, kuwa dambena dhaamaha loo sameeyo. Waxaan hadalkayga kusoo gabagabeynaya, waddanku waa cadinayo, waa biyolaayahay. Haddii nin qasabadan ka cabo, dee kii kale miskiinka waa masaya waxaa mahay. Waxaan leeyahay wasiirkii biyaha ha loo yeedho si waxaa dhaaman cusubna loo samayn lahaa, kuwana loo hagaajin lahaa ee dowladdu taa uga qayb geli lahayd. Waxaan leeyahay soo jeedinayaa ha loo yeedho wasiirka biyaha.
Wixii la sheegayey inaan waxba ka jirin waa min awaal. Waxaa fiican runta la sheego, la yidhaha war waxba iman maayaane dadow, candhuuftiina dubulliq. Nimanka agaasimayaasha iyo wasaaradda iyo xukuumaddu dadkeeda in hal iyo goor jilaaho waxaasaa dhammaynayna oo haddana la waayaa mudaray ku tahay. Wixii mudarayna waxuunbay xumeeyaan, wax ma wanaajiyaan. Biyuhu imanka 5 sano iyo 6 sanay marayaan, weli waxba kama naasacaga. Kuwii hore socon jiraa lala yimi, kuwii hore socon jiray ayaaba meeshii ka baxay. Kuwii berigii hore socon jiray ee sanadihii hore inoo socon jiray ayaaba laga waayay meesha oo laga duway, meelo kale loo duwaan u malaynaya. Waxaynu leenahay ha ka waatowno hadallada aan runta ahayn ee dadka loo sheegayo. Aakhiriya ifkaba way xuntay. Waa inaynu u baydhnaa runta oo la yidhaahaa waxaa goortay Alle qadaraa unbay dhammaanaysaa. Madaxweynuhu berigaa u sheegaya waa tagnay, waa la soconnay, beebkaa waa nala tusay, waa dhammaanaysaa baa la yidhi. Ilaahay ma qadarin. Waxaa laga yaabaa in beeb meel soka la soo dhigay ahaydoo xagga ahaa dambaba ay ka maqnaayeen. Waa siyaasadda iminka Afrikaanka iyo innaga inaynu waxuu sheegno oo wixiina la waayo. Aan dadaalno ummadda haddii wax loo qabanayo wax runaha loo sheego, haddaan wax jirina inaynu iska dhinahan de aynu iska hadalla maahee. Hadalku wuu qoran yahay, meelahaas oo dhan taariikh wuu ku qoran yahay, wixii laga hadlayba waa yaaliin. Waxaynu leenahay aan ka waatoona hadallada aan runta ahayn, hadday madaxna iyo hadday mise tahay. Hadalku wuxuu ku dhan yahay aan dubta dhulku biyo waa leeyihi, waa biyo waa buuxaan. Haddii Hargeysana laga baadho waa laga helayaa riig lagu taago. Iska daa dooxyadaa kale qulqulayo biyuba dusha maraya. Beri waxaa la odhan jiray meeshan la yidhaaho Xumba Weynaa ceel laga keenaya biyo, waa tii la waayey. Kuwana intii Shiinuhu inoo soo dhigay ee dowladii hore dhigeen ayuunbaa laga cabbaa, weli lama hayo wax cusub. Waxaanu leenahay aana la ka yaabno. Assalaamu calaykum.